Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 84 ee ka mida suurat lisraa, cafwan, 94. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id jaa'ahum lhudaa, markuu hanuunku u yimid inay rumeeyaan uma diidin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen unbaa u diiday, hadalkanaa u diiday. Maxay yidhaahdeen? Abacatha allaahu basharan rasuulan, oo Ilaahay ma bani aadam buu ka dhigay rasuul? Qul, waxaad tidhaahdaa, low kaana fi lardi malaa'ika, hadday dhulka dhexdiisa joogi lahaayeen malaa'ig, yamshuuna mudma'iniin, soconaya oo deggan, lanasalnaa calayhim min asamaa'i, xagga kore wuxuunaanu uga soo dejin lahayn, malakan rasuula, malag rasuuluhum baanu u soo diri lahayn. Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, kafaa billaahi shahiida, Ilaahay baa markhaati ku filan, beynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna Ilaahay baa markhaati inoogu filan. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoomihiisa, khabiiran basiira, mid xogagaal u ah oo arkaya. Waman yahdi illaahu fahuwa almuhtad, qofku Ilaahay hanuuniyo kaasunbaa hanuunsan. Waman yudlil, cidduu Ilaahay ambiyuu lumiyo, falan tajida lahum, dadkaa u heli maysid, awliyaa'a min duuni, cid gacal u ah oo aanan la ahayn oo hanuunisa u heli maysid. Wanaxshuruhum yowma alqiyaama, dadka noocaasa waanu soo ururin doonaa maalinta qiyaamaha oo waanu isu keeni, calaa wujuuhihim, iyagoo wejiyadooda ku soconaya, comyan wa bukman wa summan, oo indhala oo afla oo dhegala. Ma'waahum jahannam, hoygoodii halkay degayaan waa naarta magacaa la yidhaha Jahannama. Kullamaa khabat, mar kastoo ay yaro qabowdo, zidnaahum saciiran, holoc iyo olol baanu u kordhinaynaabaa Ilaahay. Daalika jazaauhum, kaasaa abaalkooda ah. Iimaanlaawe abaalkiisu waa naarta ah. Dembigiisuna waxa weeye biannahum kafaruu biaayaatina, aayadaha yagii ayay diideen, way ka gaaloobeen markay ifkii joogeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, aakhirana way dafireenoo, a idaa kunnaa, markaanu noqonno, cidaaman, qolfoof, wa rufaatan, iyo burbur, a innaa lamabcuuhuun, oma markaasaa nala soo saari doonaa aakhiro, khalqan jadiidan, abuur cusub, ma markaasuu imanayaa? Ma imanaya bay leeyihin mar haddaanu caynkaa noqonnay. Marka Ilaahay iyo aakhiro iyo waxyigiiba way diideen. Rabbunaa subxaanah wuxuu ka sii warramayaa dadka aan iimaanka lahayn iyo isqancintoodu inaanay ahayn wax la qaadan karo. Markii hanuunku u yimi ummaddan, hanuunka dadku way u baahan yihiinoo mar walay joogaanba wuxuu qofka bani aadamkaahi ugu baahan yahay, ugu baahi badan yahay waa hanuun. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa. Hanuunka hadday dadku ka maarmayaan Ilaahay wuu ka dayn lahaa, laakiin dadku haddii aanay hanuunkan helin, intay hallaabaan ayaa waxa aad aragtee foosha xun uu ka soo baxaya. Dadkii hanuunka diiday foolxumadooda waa adiga arkay, iyo ceebtooda iyo cidhiidhigay ku jiraan. Hanuunkaasina waa midkaynu Ilaahay baryayno mar walba oo aynu salaada tukanayno faatixada dhexdeeda, ihdina asiraat almustaqiim. Hanuunkaasina waa hawsha ugu muhiimsanay inoo taalla inaynu nafteennana ku ilaalinno, ummaddeennana kula dadaalno. Hanuunkana ila diinunbaa laga helaaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu ku ammaanay, wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Marka innagu waa dadaalaynaa, laakiin hanuunka ah sidaa Ilaahayba aayadda dambe uu ku sheegay, qofku doonuu Ilaahay qalbigiisa geliyaa, ka kalena inagoo ku akhriyayno oo ka dhaadhicinayna barbar maraysa.
Marka maxaa u diiday dadkii hanuun inay hanuunaan? Maxaa u diiday? Faacilku waa kan dambe, manaca faacil iyo laba mafcuul bay leedahay. Marka faacilkeedii waa ilaa an qaaluu abacaa allaahu basharan rasuulan. Waxa u diiday waxa weeye hadalkaasoo ay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen ma bani aadam, ma qof buu Ilaahay rasuul ka dhigaya, miyuu malag ka dhigaya wax kale? Marka ereygaasoo isqancinta noocaasabaa gaalnimada ugu wacan iyo inay hanuunka diidaan baa Ilahay subxaana wa tacaala. Sunnada Ilaahay waxay keentay, Ilaahayna dadka u dooruu la doonay, cid walba ciddeedaa loo dirayaa. Basharkan waxa bashar loogu soo diray dee wuu ku habboon yahay. Isagoo taa Ilaahay daba socdoo ka jawaabaya wuxuu uhi dhulkan aad joogtaan hadday malaa'igi joogi lahaayeenay socon lahaayeenay deganaan lahaayeen, malagunbaa rasuul uga dhigi lahaa, oo sidaasaa mudan ay ku habboon yihin. Marka maadaam khalqiga dhulkan joogaa uu bani aadam yahay, basharkaa Ilaahay wuxuu u dooray bashar iyo rasuul. Waxa Ilaahay uu sii raaciyey intaa haddii la murmay oo la dooday, dee waxaa dambeeya in aakhiro la isugu yimaado oo la abaal mariyo addoommaha oo loo gar qaado marka la isqabsado Ilaahay hortiisa. Markaa markhaatibaad haysataa kii u weynaayaho Ilaahay subxaana wa tacaala, qul kafaa billaahi shahiidan beynii wa baynakum. Cid markhaati noqotona waxa ugu fiican khabiiran basiiran, mid dadka daahirkoodana arkaya, baatin daakhilkoodana ogsoon. Hidaayadu waa wax Ilaahay uu bixiyo, isagaa qadara oo addoommahana waafajiya, hidaayatu tawfiiq. Waman yahdi illaahu fahuwa almuhtad, qofku Ilaahay u gartaa unbaa hanuuna. Hadda sidaasi ha jirto oo ha qadara Ilaahay, laakiin haddana dadka wuxuu u diiday hallowga. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, gaalnimada Ilaahay kalama raalli aha addoommaha. Saasaa Ilaahay u caddeeyey, inay gaaloobaan raalli kama aha, laakiin inay hanuunaan baa Ilaahay ula doonaya. Waxababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum, iimaankaasaa Ilaahay uu idin jeclaysiiyo, isaguna uu jeceliyo, qalbigiina uu ku qurxiyey intii uu gartay. Wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Marka waxaa kala duwan qadarka iyo wuxuu doonay. Qadarka shar iyo khayrba wuu sii qadaray, wuxuu doonayo waxaanu doonaynba wuu sii qadaray, laakiin waxa uu doonayo waa laynoo sheegay, innaguna ikhtiyaar baynu leenahay. Marka waman yudlil falan tajida lahum wliyaaa min duuni, cidduu u qadaray inay hallaabaan ee uu hore ugu sii qoray cid hanuunin karaysaa ma jirtoon Ilaahay ahayn, waayo waxaana u qornaayo Ilaahay uu sii ogaa inay qaadan doonaan. Dadku waxay samaynayaan oo dhan waxa ka dambeeya abaalmarin. Wanaxshuruhum yowma alqiyaama. Inta halkan la joogaa waabay iska kooban tahayba, muddo yaroo kooban oo badnayn baa qof waliba halkan uu ku qaadanaya. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay cimriga ummaddani inuu u dhaxeeyo 60 ilaa 70 qaalibkeedu, wax yar baaba dhaafa, in badanoo ka midina way ka sokaysaa. Intaa markay qaataan wakhtigaa yaro kooban ay safarkan halkaa ku maraan, waxaa ku xigta wanaxshuruhum yowma alqiyaama. Waxaa aada u cajiibsan khalqiga iimaan la-aanta doortay ihaanada iyo dulliga Ilaahay uu maalintaa saarayo. Waxaan ku socodsiinayaa buuhi calaa wujuuhihim. Asxaabi baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu su'aalay sidee buu Ilaahay ugu socodsiinayaa dadka wejigooda? Wuxuu nebigu ku jawaabay Ilaahay cagaha ku socodsiiye adduunka, aakhire inuu wejiga kab uga dhiga wuu karaa. Maxaad ka odhan dee? Ilaahay baa labada cagood uga dhigay inay ku socdaan, xayawaanku waa kan afarta ku socdeen. Marka Ilaahay markii hore afarta adin labada adin uga dhigay unbaa xaggana imaka uga dhigaya wejigu inuu kab isu rogo. Ilaa markii ay ifkii joogeen ayaa xaajadoodu way dabarognayd, noloshoodu caadi ma ahayne midaan caadi ahayn bay ahayd. Markaasaa dabeetana Ilaahay aakhirana wuu qallibay. Afaman yamshi mukiban calaa wajhih ahdaa man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Waa markay ifkan joogeen baa Ilahay uhi bal waxaad iga warantaa qofka wejiga ku soconaya ifka isagoo foorara iyo ka si wanaagsan u soconaya miyaad simi lahayd? Wax xagga xayaatada iyo nolosha iyo dhaqanka marka la eego, qofka diin lihi waa qof si caadiya u soconaya, dariiqaa marayo ka dhigay. Qofka diin la-aan ku soconayaana waa qofkaa fooraro oo kale, waa nolol la foorariyey. Bal adigu fiirso, adduunkan aynu ku noollay waxa xun unbaa dadka intooda badan ay xiiseeyaan.
Waxa xaaraantay xiiseeyaan oo waxa xunbay xiiseeyaan oo dulmigay xiiseeyaan, iyagoo diidan wanaagga iyo xalaasha iyo cadaaladda. Saa u daraaseeyo dee dabagal dadkaan diinta lahayn. Afaman yamshi mukiban calaa wajhi. Markaa tiibaa loogu abaalguday. Cumyan wa bukman wa summan, waa indhala-aan iyo dhagala'aan iyo afla-aan. Kulamaa khabat zidnaahum saciiraa. Halkuu Ilaahay gelinayaana waxa weeye naar aada u holcaysa. Kulamaa khabat, markay naartaasi yaro debecdo, Ilaahay holoc buu u kordhinayaa, iyagana jidhkooday hafaysaa ee cunaysa. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayrahaa liyaduuquu alcadaab. Marka dubkooda iyo diirkooda iyo maqaarkoodu madho, iyagana mid weynunbaa la saaraya, iyadana waa la afuufaya, iyagana waa la dibirinaya. Nacuudu billaahi min dalik. Saasunbay nolosha ku soconaysa. Nolosha raaxadeedii iyagaa diiday, adduunyadii rafaad bay doorteen, aakhirana taasay ku dambaynayaan. Ilaahayna waxba ma qarinin subxaana wa tacaala. Waxaa soo socda wuu sheegay, daalika jazaahum baaba lagu waa jumlo dhammaystiran. Maxaad u yaabaysaa dee kaasi waa abaalkoodiiya. Daalika jazaahum, fadaalikana maaha, wadaalikana maaha, xarfu cadaf ma jiro, laakiin fasli baa jira. Fusila walam yuusal liljawaab, lijawaabin su'aalin muqadar. Su-aal halkan ku jirta ayuu ereygu jawaab u yahay. Talo maxaa saa loogu galay? Talo cadaabka maxaa saa loogu cusleeyey? Jawaabtu waxay daalika jazaauhum, dee kaase abaalkoodii oo abaalkoodaa sidaas. Biannahum kafaruu biaayaatina, aayadaha iyagii bay diideen baa Ilahay. Marka waxaad ku badbaadi karaysaa adduunkan aynu ku badbaadaynaa Ilaahay aayadihiisoo ina hogaamiye uun. Waxaasoo naaraa waxaa lagaga nabadgalaa Ilaahay xadhig buu soo laalaadiyey, midkaasun inaynu qabsanno aayadaha. Wa qaaluu, waa aakhira diidkii, aayadihiina diide, aakhirana diide. Wa qaaluu aidaa kunnaa cidaaman warufaatan ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiidan. Ama markaanu lafa noqonno iyo burburba abuur cusub imanaya? Waa su-aal. Su-aasha waxaa la yidhaahdaa waa istifhaamun inkaariyun, waa su-aal ay la socoto diidmo. Su-aal iiga jawaaba maaha, oy jawaabteeda sugayaana waxa weeye ama waxaya waxaasaa sidaa noqonaya ma jire. Taasay aakhiro u diideen. Marka cidaamkuna waa lafo, rufaadkuna waa burbur, lafihii oo sii burburay oo ciidu egaaday. Ma taasaa abuur cusubi ka dambaynaya? Haynagu daalinina, inaga daaya baydha. Markaynu aayadaha eegno, wamaa manaca annaasa an yu'minuu, ayaynu dib ugu noqon fawaa'idka ku jira. Id jaa'ahum alhudaa, hanuunkay dadku u baahnaayeen baa u yimid buu Ilaahay yidhi. Markaa waxa u diiday hadalka ah. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa dadkan waxa u diiday madmuumka aayadda wuxuu noqonaya waxa u diiday kibir iyo xasad iyo jahli. Waa intii Ibliis la ambaday weeye. Kibir ay kibreen oo ay ka kibirsayeen rasuulka inay rumeeyaan, xasad ay xaasideen oo ay u diidan yihiin xaqan Ilaahay isaga usoo dhiibay, jahli haya oo sunnada Ilaahay ay ka jaahil yihiin. Ila Ilaahay waa kan ka jawaabay subxaana wa tacaala cid walba cidda ku munaasiba in loo soo dirayo. Waxaynu ka fahmaynaa aayadaha diritaanka Ilaahay u soo diray bani aadamka bashar la mida inuu usoo diray danteenna weeye. Saddex siyood daraaddeed: tamiilu ilayhi nufuusuhum wayaqdiruuna tacaamula macah wayaqtaduuna bihi. Basharka Ilaahay uu noo soo diray waa sidaynu xaqa ku rumaynayno. Dee horta nafteennu way la qabsanaysa, waynu weheshan karaynaa. Balad waxaad sawirataa rasuul malaga uli ajnixatin mathnaa wa hulaatha wa rubaac, oo baala leh oo haybadiisu intaa la eg tahay oodaan iskuba dareen iyo isku baahi toon ahayn, isagu maba baahna, ma guursanayo, wax ma cunayo, ma seexanayo. Balse aad ugu dayanaysaa waaye, sideebaad u weheshan karaysa? Baynamaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtii la joogay ay wehelkiisa ka jeclaayeen cid walba inay xaafadahooda joogaan iyo xaasaskooda la joogaan, waxay ka jeclaayeen inay nebiga la joogaan oo ay la sheekaystaan oo ay la tukadaan oo ay la safraan wehel, liannahu waa iyagu ka mid yahay. Huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuula minhum. Ilaahay baa inoo gallad sheeganaya, wuxuu leeyahay waxaan idiin faa'iideeyaan idin siiya rasuul idinka midaba baan idiin soo diray oon qolo kale ahayn. Waynu weheshanaynaa. Yumkinu tacaamulu macahu, inaan la dhaqanaano dee waa suuragal.
Waxbaa lala cunayaa, hurdadii baa lala gelayaa, sidaynu horeba usoo sheegnay, mucaamaladii baa suuragala, isagii baa guursanaya oo oday ka mida aabbayaashii, waalidkii baa ku dayanaya, mucallinkii baa ku dayanayo, haluma jara. Waxaa suuragala arrinta saddexaad, iqtidaa, inaynu ku dayanno. Ilan diintu waa laba qaybood oo maqal iyo muuqaal. Maqal dadka wuu ugu sheegaya rasuulku sala allahu calayh wasalam, ama rasushuba dadka dhegahooday ku akhriyayaan waxyiga. Sida markaa loo turjumayo ee loo fasirayo, dee dhaqankaa dadka loogu fasiraya muuqaalkiina. Markaa muuqaalkii oo dhan isagaa laga qaadanaya oo laga eeganaya. Markaa haddii uu qolo kale yahay, sidee baynu muuqaalkiisa u daawanayna? Ille waxaynu samaynayna maba samaynaye. Marka sidaasaa dabeetana Ilaahay uu yidhi, halkan hadduu malaa'igi joogi lahayd malag baan keeni lahaa. Malaa'igi ma joogtee bashar baa joogo, basharkuna bashar buu u baahan yahay. Fawaa'idka waxaa ka mida wakafaa billaahi shahiidan. Nebiga waxaa leeyahay laa taftaqiru ilaa shahaadati bashar bal takfiika shahaadat Allah. Bani aadam marka la isqabsada Ilaahay hortiisa la isku helo, markhaati bani aadam umama baahnidba. Markhaatiga ugu weyni waa ka Ilaahay. Qur'aankana Ilaahay wuxu uhi qul ayu shayin akbaru shahaada. Su-aal baa dad iyo haw laydin weydiiye, markhaatiga ugu weyn bal ka jawaaba. Shayga ugu weyn, shay Ilaaha khaaliqana waa la idhahdaa, makhluuqana shay baa la idhahdaa. Waa cid unbuu noqonaya af Soomaaliga, qof ma noqonayo. Haddaad tidhahda qul ayu shahaadin, qul ayu shayin, qofkeebaa u weyn? Dee qof waxaa la idhahdaa bani aadamka iyo makhluuqa, laakiin ereyga shay khaaliq iyo makhluuqa waa lagu tilmaamayaayo aayaddiibaa Ilaahay uu ku tilmaantay fii cilmi alcaqiida sida macruufka ku ah. Marka waa cid unbay noqonaysaa. Cidda u weyn markhaati waa ayo? Waa Ilaahay baa lagu yiri qul illaah. Markhaatiga aw hebel ka weyni bay odhan jireen Soomaalidu, ma Ilaahay baa? Markhaatiga dadka aw hebel baa ugu weyn bay kuleeyihin. Aw hebel waa sheekhii beesha, sheekhii beeshaashoo markhaati ka kaca, markhaati arrin ka noqday. Markaasay qaar ka warwareegeen. Markaa kuwii qancinaya baa ku yidhi, war markhaatiga aw hebel ka weyni ma Ilaahay baa? Inta Ilaahay ka sokaysana waxay kuleeyihiin culimada cilmiga sida ee laga filayo cabsida iyo cadaaladda ayaa dee markhaati u weyn. Marka haddaa aw hebel kaa soo dhaaftaan, ma Ilaahay markhaatigiisaa doonaysaan bay kuleeyihin. Waanay ku saxan yihiinoo dee Ilaahay wuu israaciyey ahlulcilmiga iyo markhaatigiisa. Shahid allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm. Arrinkaa caqiidada waxaa ka markhaatiya Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo aqoon-yahanka diinta. Idan waxa weeyaan haddaad Ilaahay markhaatigiisa haysato, dee maxaad uga baahantahay kuwa ku dafiray? Markhaatiga weynina waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waman yahdi illaahu fahuwa almuhtadi fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahum min duunihi awliyaaa min duunih. Waxay arrintani sheegaysaa ana man itabaca hawaahu hayru muwafaq. Xaqa lama waafajiyo qofka hawadiisu hogaamiso. Waxyaabaha xaqa lagu seego waxaa ka mid a hawadaadoo aada raacdo. Hawadu waxa weeyaan waa qofku wuxuu jecel yahay, ama dareenka naftaadaa ku hogaaminaya ama diintaa ku hogaaminaysa, waa labadaa mid wa. Qofku haddii ay diintu hogaaminayso, dareenka naftiisu khilaafe ogow. Haddii dareenka naftaadu ay ku hogaaminayso iyo wixii ay doonaysana, hadda diintii waad weydaaratee ogow. Marka wax walood go-aan ka qaadanaysaba, waxa aad qiyaastaa naftaadu maxay jeceshay. Walow masalo diiniyana aada xukumaysid, fatwana aada bixinayside, waxaad eegtaa talow naftaadu maxay jeceshahay. Haddaad aragtad naftaadu inay wax jeceshahay, waxaad ogaataa hawada inaad ku socoto, laakiin sharcigu wuxuu doonayaad raacaysa. Marka khayru muwafaqiin waxay nimankaasi laga raacay hanuunkii baanay dooranine, dareenka naftooday qaatay. Marka iska ilaali si aanad u hallaabin hawadaada inaad raacdo. Waxyaabaha la caabudo waxaa ka mid a ilaaha la yidhaahdo hawada, oo ah rabitaanka nafta. Wuxuu Ilaahay nimankan ku tilmaamay aakhire in lasoo ururinayo iyagoo tilmaamaha leh cumyan wa bukman wa summan. Macnaheedu waxa weeye man lam yastacmil jawaarixahu fii fahmi alxaqi fi اdunya dubicat yowma alqiyaama. Qofka aw lam yantafic fi laakhira, qofka xubnihiisan Ilaahay uu siiye dareemayaashiisa aan adduunyada intifaacsan, aakhirana ma intifaacsado. Maalan xaqii baad u dhagoolaysay oo aada iska indhatirtay oo aad ku fikiri weyday qalbigaagii oo aad dareen wanaagsan, Macnaha go'aan fiican ka qaadan weyday. Mar haddii dareemayaashaadii, caqligaagii iyo dareemayaashaadiiba cilmiga aad ka xidhay adduunyada, aakhirana ku intifaaci mayso. Haddaad adduunyada xaqa u furto, aakhirana waad ku intifaaci. Marka indhala-aantan iyo dhagala'aantan iyo hadal-la'aantan waxa leh, markaad xaqa iska indha tirto ee aad iska dhaga tirto eed qalbiga u sii dayn weydo, inta bana Ilaahay aakhiro wuu kaa qufulayaa oo si aad u badbaaddo kuma intifaaci doonto. Arrinta toddobaad aynu ka faa'iidaynaa waxa weye dalika jazaahum biannahum kafaruu biaayaatina ilaa aakhiri alaaya. Nimankan gaaladu waxay leeyihiin war nimayow aakhiradaa ma rumaysnin, aakhira naga daaya bay leeyihin, ma rumaysnine. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa iimaan laawuhu inuu yahay mid aragti gaaban. Aragti dheeraantu waxay la socotaa iyo aqoon-yahanimadu iimaankay la socotaa, waayo qofka iimaan kale ilaa aakhiru arkaya waxa adduunyada jooga iyo waxa aakhiro jooga isugu mid ah. Sida adduunyada arrimaheeda ugu diyaar garoobayo ee uga tabaabushayrsanayo ee ugu sahay qaadanayo, sidaasuu kaloo ugu sahay qaadanaya waxa uu rumaysan yahay u caqiidaysan yahay ee aanu indhahaba saarin caalamka aakhire ka jira. Miyaanu kaasi ahayn aqoon-yahan il dheer? Soomaalidu waxay yidhahdeen qofka waxa jooga aan garan waxa soo socdana ma garto. Waxa soo socda qofkaan garanin waxa joogana ma garto. Waxa soo socda haddaanad garanaynin waxa imika joogana ku weydiin mayno. Caqliyadaadu waa inay keeni kartaa iyo cilmigaaga markaad sugayso waxa soo socota inaad hilaadin kartood oo dorosi kartood ka sii ku xisaabtami karto. Marka in badan iimaanlaawayaasha iyo gaaladu ha sheegteen inay aqoon-yahan iyo indheergarad yihiine, mar hadday aakhiro diideen oo Ilaahay yidhaahdeen ma arkayno oo waxaanu arkayno un baanu ku xisaabtamaynaa, waa ilxaadka dadka mulxidiinta ah ay taafsiila weeyaane. Halkaa iska dhig, aqoon buu leeyahy, wuu il dheer yahay, waxbaba muu arage. Wixii aqoon-yahanimadiisa iyo indheergaradkiisa lagu qiimeyn lahaa waa inuu ilaa aakhiro arkayo oo Ilaahay arkayo oo malaa'igtiisa arkayo oo wixii ka qarsoonay waxyiguu sheegayba uu sidii waxuu arkayo oo kale u rumaysay. Haddii taa laga waayey, halkaasaad ku xidhaysa, waa cinda qisaru nadar, aragti gaabnaanba agtiisa taalla. Wallahu subxaana wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.